Odayaasha waayeelka iyo waxgaradka beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq Sambuur Bari oo kulamo wadatashi ah maalmihii ugu dambeysay ay uga socdeen deegaanada Ruguuda iyo Sandoley ee gobolka Sanaag ayaa bayaan ay soo saareen waxay baaq ugu direen xukuumadda Somaliland iyo mid ka mid a beelaha dega degmada Ceel Afweyn, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu leenahay Sacad Yunis, ninkaa aad disheen aan waxba inoo dhaxayn ee dhibaata jira ee nala ka dilay. Marka hore waxaa naga dilay nin ama koox, hadda waxaad moodaa in loo dhan yahay. Sababtu waxay ku tahay markii ninkii gacan ku dhiigle ahaa la soo qaban waayey oo naloo keeni waayey oo markaanu doonay la keeni inay iminka lala qabo oo ay noo wada qabaan oo dhiiggii la qabaan baanu qabnaa. Waxaanu leenahay Sacad Yunis, waxaynu nahay rag tola, xidida, derisa, aan ceebe u dhaxayn oo xumaani u dhaxayn oo godobi u dhaxayn. Dilkaasaana helay hoosha xun ee gardarrada ee badheerka ah. Ninkii ninka naga dilay ha naloo keeno. Horena waa laydin weydiiyey, odayaashaa idin yimi, waa laydinla hadlay, waa laydin sheegay, ma idin keenin. Mar labaad annagoo ah deegaanka Ruguuda, gaar ahaan Sodonley, waxaanu leenahay Sacad Yunis, waxa weeye waxaa meesha iminka inoo yaallaa ee dani ku jirtaa ee lagu kala badbaadi karaa waxa weeye ninkii oo la keeno. Haddii ninkaa aan la keenin oo ay noqoto in aa qarisaan, markaa waxay noqonaysaa dee inaa ula qabtaan oo gacan ku dhiigla wada tihi. Waxaanu leenahay ninkaa ha haysanina. Haddii aa haysataan oo isku adkaysaan, wax uu xumeeye mooye wax wanaajinayaa ma jiro. Waxa weeye waxaanu leenahay wasiirada iyo dawladda iyo xukuumadda, beladu hor la qabtayna dab la qabta male. Beri ka maalin waxaa dhici kartaa ragga iyaga intaa samarayay in ninkoodu maqnaa, haddii wax dhacaan in nala soo doono. Marka waxa weeye intaan waxba dhicin ha lays hawlo. Maanta ninkaasay taagan tahay, ha la keeno.
Ku dhan hadalka inta uu yidhi ninka iga horreeye uu yidhi ku dhan yahay. Waxaan leeyahay ha naloo keeno ninkaa gacan. War Sacad Yoonis ninkaa ha noo keeno. Horena waa u nidhi, haddana waa barya maaha. Haddii aan la keenin, waxaanu qabnaa in gacan ku dhiiglahaa Sacad Yoonis ku taageera gacan.
Dad waxba ku kala maqnaan karaan maa ogtiina sida odayaashu sheegeen, baryo maaha wax xun baa halkaa ka dhacday. Annagoo waxba u geysan marka la eego labada beelood iskaga hor yimid. War annaga aan waxalaala waxaanu gasbanay jirin inay tahay taasi baatil lagu jirin baan annagiina xadhay. Haddaannu hadal ka keennana hadalkiina lagama aqbilin. Weli anaankaasi wuxuu waa dhiig, waa naga maqan yahay, waana ka hadalnay, waana u nimi. Odayaal baa yimi, cuqaal baa yimi, salaadiin baa timi, intii midna waxna kagama soo celin. Annagu arrinkaasaanu meel la taaganna, qoyar socod waa nahay, dhibaato aanu geysanna ma jirto. Intaasaa ninkayga maqan yahay. Hadday dawladda ay danaynayso, war annagu waxaanu maanta taaganay haddaanu nahay beesha Ibraahim Sheekh oo beesha barya, war ninkaa nolol.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.